Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan walaalaha qaaliga ee ku xidhan Hanilaki Channel. Casharkan casharkeenu ku baranaynay Deutschka. Casharkeena maanta waxaynu ku baranaynaa als iyo wenn, farqiga u dhexeeya iyo markaynu adeegsanayno als iyo markaynu adeegsanayno wenn. Haddii aynu ku bilowno als, für etwas, was einmal in der Vergangenheit passiert ist. Wax hal mar dhacay, waxaasina waxa weeyaan waqti laga soo tegay ayuu dhacay. Einen Zeitpunkt, waqti go-an wax dhacay oo laakiin waqti hore ah. Ama einen Zeitraum, muddo cayiman, waa wax dhacay oo mar hore ah. Als waxaynu adeegsanaynaa wax hal mar dhacaya, waxaasoo ah waqti go-an ama xilli go-an oo laakiin wax lasoo dhaafay, waa wax lasoo dhaafay. Isticmaali maysid wax hadda soconaya, isticmaali maysid wax mustaqbalka imanaya, uma adeegsanaysid. Keliya hata waxaad u adeegsanaysaa wixii lasoo dhaafay. Wenn waxaynu adeegsanaynaa dhacdooyin soo noqnoqda, waxyaalo soo noqnoqda ayaynu adeegsanaynaa. Waxaase hadday yihiin wax mar hore dhacay oo waa wax soo noqnoqonaya, ama waa wax hadda dhacaya waxaasoo soo noqnoqonaya, ama wax mustaqbalka dhacaya waxaasoo soo noqnoqonaya. Tusaale haddaynu keenno, als ich in Deutschland kam, markii aan Jarmalka imi. Als markii, ich anigu, in Deutschland Jarmalka, kam aan imi. Waxaanu kusoo bilownay als. Maxay ku dhammaatay jumladii? Kam ay ku dhammaatay oo fal ah. Jumladeena kale markaynu bilaabayna markaa comma ayaa la geliyey. Jumladii kalena waxaynu ku bilaabaynaa fal si ay noogu dhammaystirmo hadalkeenii. Markii aan imi Jarmalka hee, waa ina hadalkii dhammaystirno. Konnte ich nicht so gut Deutsch sprechen. Si fiican uguma hadli karin Jarmalka, yacni afka Jarmalka ama Deutschka, afka Deutschka la yidhaahdo aynu ku barano channelka. Waxaan tiri si fiican uguma hadli karayn. Halkan markaa waxaan ku aragnaa wax hal mar dhacay. Maxaa tiri? Markii aan Jarmalka imi. Imise jeer baad Jarmalka timi ood ku cusbayd? Hal mar bay ahayd, soo maaha? Wixii aad Jarmalka kuugu horeysay, markii kuugu horeysa Jarmalka timi, maxay aad degtay, afkoodii maad garanaynin oo waad ku cusbayd Jarmalka. Marka waxaad leedahay markii aan Jarmalka imi si fiican uguma hadli karin afka Jarmalka ayaa tiri, oo waxaynu adeegsanay als. Haddaynu keenno tusaale wenn, immer wenn, immer wenn mar kasta, ich mit meinem Chef sprach, oo aan la hadlo chefkayga ama madaxayga, yacni qofka meeshaad ka shaqaynaysid oo kale, ka madaxda u ah ee adiga kaa sarreeya ama shaqada ku siiyey ama meesha maamula. Marka qofku muxuu yidhi? Immer wenn ich mit meinem Chef sprach, war ich nervös, war ich nervös. Waxaan ahaa mid welwelsan. War maxay ka timi? Wax mar hore dhacay bay ka timi. Immer wenn maxaan ku garanay? Mar kaste oo qofkani la kulmo chefkiisa, qofkii ka sareeyey, mar kasta oo uu la kulmo, waa wax soo noqnoqonaya, maaha wax hal mar dhacaya. Mar kasta oo uu la kulmay, daraaduu la kulmay, tii ka horeysuu la kulmay, tii kale kasii horeysuu la kulmay, wuxuuba mar hore dhaceen, laakiin waa wax soo noqnoqonayay. Immer wenn ich mit meinem Chef sprach, markii aan la hadlayay buu yidhi chefkayga, mar kaste, mar kasta oo aan la hadlo chefkayga, war ich nervös, waxaan ahaa mid warwarsan. Maxay iyaduna ku dhammaatay? Sprach ayay ku dhammaatay fal, comma ayaa la geliyey, waxay ku bilaabmatay fal kale, war. Sprach iyo warba waa Vergangenheit, fal Vergangenheit, mar hore dhacay. War waxaan ahaa buu leeyahay, ich anigu, nervös, mid maxay ahayday welwelsan oo nervous ah oo yacni naxsan ayuu ahaa. Wenn ich morgen Zeit habe, Haddii aan waqti helo berri. Berri maxay ka timi? Ma wax hadda dhacaya mise wax lasoo dhaafay? Maya, waa wax iman doona hadduu Alle gaadhsiiyo, insha Allah. Wenn haddii, ich anigu, morgen berri, Zeit waqti, habe aan haysto. Yacni waqti haddii aan helo berri toole. Maxay ku dhammaatay? Fal. Habe waxay ku bilaabmatay Komma, kadibna waxay ku bilaabmatay fal kale. Gehe ich ins Kino. Waxaan tegayaa shaleemada ama silimooga ayaan tegayaa. Beri haddaan waqti helo maaha hadda ayaan tegayaa maaha, mar horaan tegayna maaha, ee waxa weeyaan wax mustaqbal. Beri haddaan waqti helo waxaan tegayaa silimooga. Tusaale kale als haddaynu keeno: Als ich 4 Jahre alt war, bekam ich mein erstes Fahrrad. Als markii, ich anigu, 4 Jahre alt war 4 jir aan ahaa, 4 sano aan jiray, bekam ich mein erstes Fahrrad. Waxaan helay baaskiilkaygii ugu horreeyey. Baaskiilkaygii ugu horreeyey waxaan helay oo la ii keenay 4 jirkaygii. Als ich 4 Jahre alt war. Waynu aragnaa, fal baynu ku dhammaynay, Komma, fal kaleynu ku bilownay. Bekam ich mein erstes Fahrrad. Hadda qof weyn baa tahay, waxaad leedahay markii aan 4 jir ahaa. 4 jir imise jeer baad ahayd? Waa hal mar. Markaa maxaynu niri? Als maxaynu isticmaalaynaa? Wax beri hore dhacay laakiin hal mar dhacay. 4 jir hal mar baad ahayd beri hore. Marka waxaad leedahay markaan 4 jir ahaa ayaan helay baaskiilkaygii u horeeyay. Als ich 4 Jahre alt war, bekam ich mein erstes Fahrrad. Tusaale kale haddaynu keenno, waxaynu sameyn karnaa wenn ayaan xagga dambe ka dhigi karnaa. Waxaynu leenahay ich helfe dir gerne. Waan jecelahay ama waan rabaa inaan ku caawiyo. Wenn ich Zeit habe. Markii aan waqti helo ama markaan waqti haysto inaan ku caawiyo waan ku faraxsanahay. I'm happy to help you. Ich helfe dir gerne. Laakiin maxaan daba dhignay? Komma. Haye, wenn ich Zeit habe. Wenn ich Zeit habe. Markii aan waqti haysto ama markii aan waqti helo. Qof mashquula ayaa tahay oo mar walba mashquulsan, laakiin markii aad waqti haysid waad ku faraxsan tahay inaad qofkan kala caawisid. Markaa qofkii baad leedahay ich helfe dir gerne, wenn ich Zeit habe. Tusaale kale haddaynu keeno: Als ich studiert habe, markii aan wax baranayay, hatte ich viel Freizeit. Waxaan haystay waqti badan oo firaaqa ah. Imika waad shaqaysaa, matalan waad shaqaysaa hadda. Markaa waqti hore wax dhiganaysay, waqtigaad ardayga ahayd baad ka sheekeynaysaa. Waxaad leedahay markii aan wax dhiganayay waxaan haystay waqti badan oo firaaqa. Als markii, ich anigu, studiert habe aan wax dhiganayay, hatte ich waxaan haystay anigu, viel Freizeit waqti badan oo firaaqa ah. Inaan fahanteen ayaan rajeynayaa. Als inaynu adeegsanayno hal mar oo wax laga soo tegaya, wenn inaynu u adeegsanayno wax markasta soo noqnoqonaya. Intaan kaga kulmayna casharkeena dambe cusub insha Allah, waxaan idin leeyahay Auf Wiederhören, Freunde, ismaqal dambe asxaabe. Wasalaamu calaykum